Waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo, aan baaq nabadeed uga soo jeediyo walaalaha isku laayay Ari Caddeeye, deegaanka Waqooyi Bari, beesha Jaamac Siyaad iyo beesha Fiqishini. Waxaan leeyahay waa dhacdo xanuun badan, waa nasiib darro weyn. Meeshaas marar badan bay dhibtooda soo noqnoqotay. Waxaan u soo jeedinayaa Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil iyo Suldaan Mustafe iyaguna inay arrinkaa meelada ka istaagaan, wax weynna ka qabtaan, khaasatan beesha culaysku ku dhacay oo Fiqishini. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaha haydin cawil celiyo dhibtaa dhacday, Ilaahay weynaha haydin cawil celiyo, wixii dhintayna Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waa dad walaalo ah, waa dad aan kala maarmayn, waa dad isdhex degan oo wiil iyo abtigiis ah. Waxaan wax magaratadu waxay samaynayaan, waxaa la rabaa wixii wax garanaya inay arrinkaa ay wax ka qabtaan, insha Allahu. Waxgaradka ay ugu horeeyaan garaadka iyo suldaanka iyo dhammaan garaadada guud ahaan deegaanka Waqooyi Bari iyo khiyaarta kale, culimaa udiinka iyo dhammaantiin, waxaan idin soo jeedinayaa hawshaas in si macno leh oo mugle loo galo, waxna laga qabto. Diyaar baanuna u nahay, insha Allahu, inaanu qeybtayda ka qaadano. Runtii ummadda Soomaaliyeed maanta isdil iyo dhibaato intaa la eg, weliba dadkii isdhex deganaa ay sidaa isu leynayaan, waa nasiib darro weyn. Hawshaas Ilaahay weynaha hayna ka qaboojiyo, si khayrna Allah inuu ku dhammeeyo. Labada arrimood markaan ka gudbo oo dhacdooyinka ka dhacay Wardheer iyo Ari Caddeeye, waxaan kaloo halkan uga dirayaa deegaanka Jalalaqsi oo iyaduna ay ka dhacday dhibaato iyo colaad laba beelood oo halkaa ka dhacay, oo si fudud iyaduna ku bilaabatay, laakiin dad badna ay ku dhinteen. Iyadana waxaan leeyahay Ilaahay weynaha hayna ka qaboojiyo, intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u booga dhayo. Waxgaradka iyo maamulka deegaanka iyo khiyaarta iyo culimada iyo odayaasha halkaa jooga oo dhaqanka ah, dhammaantiin waxa weeye arrinkaa iyadana inaad waxweyn ka qabataan. Soomaalidu meel kastay joogto nabad bay u baahan tahay. Nabadgelyadana wixii waxgaranaya baa mas-uuliyad iyo xil ka saaran yahay. Wax magaratada in gacanta lagu qabto oo wixii ay khaldayaan oo dhibaato ay samaynayaan in dhinac laga noqdo oo aan loo fiirin qoys iyo muxuu ahaye cid kale, cidna dhinac laga noqdo, garanaysa ay gacan adag lagu qabto baa muhiima. Waxaan rabaa halkan inaan baaq taageera ah ka soo jeediyo oo aan ku taageerayo garaadka guud ee deegaanka, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadool, hawshii mugga lahayd oo wax ka qabtay maxaabiistii iswadaarsigii Somaliland iyo Waqooyi Bari oo uu 14 maxbuus kala wareejiyey. Waxaan leeyahay garaadka iyo ciddii kala shaqaysaba aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan kaloo halkan baaq uga soo jeedinaya labada maamul inay gacan ku siiyaan garaadka sida maxaabiista iyo howlaha taagan wax gacan looga siin lahaa, insha Allahu biidnillahi kariim. Waa arrin fiican, waa wax lagu farxo, waana taageersannahay, liannahu dhibt way dhacdaa, laakiin dhibtii dhacday waxa weeye wixii laga qaban karo, maadaama hadda meel walba maamulkeeda iyo deegaanka dowladda ay ku qanacsan tahay ay haystaan, inay cid walibaaba loo soo jeesto nabadda iyo muxuu ahaayey sidii dadku ay nabad ugu noolaan lahaayeen, insha Allah. Wixii markaa maxaabiis iyo wixii lamidana si tartiiba oo xilkasnimo leh in insha Allahu laysu weydaarsado. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dadan kala maarmayn, waa dad is-ehela oo aan muxuu ahay dhibaato unbaa weliba siyaasadaysan baa dadkaa dhex madhay. Iyadiina waa Ilaahay waynaga qaboojiyey. Nabaddaa ay cid walba dhinaceeda ka haysato Ilaahay waxaan leenahay how siyaadiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa meel kasta ay joogaan nabad iyo wadajir iyo inay khayr iyo barwaaqo ku noolaadaan. Abaarta jidha oo meelaha ay ka jidhana Ilaahay raxmad khayr inuuna siiyo. Ilaahay weynaahana uu nabad iyo wadajir iyo isjeclaan ummadda Soomaaliyeed uu dhex dhigo.